Ilaahay jirkaagii laba qaab ayuu u abuuray. Abuurka Ilaahay jirkaaga wuxuu ka dhigay dhanaan iyo macaan. Labadaas ayaa jirkaaga laga abuuray, dhanaan iyo macaan. Markii qolyaha cilmiga caafimaadka bartay ay terminology ku dhawaaqayaan, waxaa la yidhahdaa alkaline iyo waxaa la yidhahdaa alkaline iyo acidic. Macaanka alkaline, dhanaankana waxa u yaala acidic. Waxaad idinku aashito u taqaanaan, waxaad tiraa idinku aashito, waxaas acid bay leeyihiin, aashitay leeyihiin. Labadan waxyaalood marka labada waad u baahanta, laakiin see ugu baahanta waa ina sidaa la rabo inaan fahmo, oo meesha idinkoo dhan inaan fahansanayn ee dhibku ka dhacay oo aad ku baaba'deen oo aad u dhibaataysan tihiin waa fahamka labada nooc. Abuurkan marka Ilaahi subxaana wa tacaala maadaama uu jirkaaga fii axsani taqwiim u abuuray, sida ugu wanaagsan, axsan, sida ugu wanaagsan markuu ka dhigaya isagu labadan qaab aan kuu sheegay, macaan iyo dhanaan, wuxuu kala siiyey limit. Si fiican u dhegeyso walaale. Litiri waaya wuxuu helayaa limit la'aan. Oo limit la'aan micnaheedu maxay tahay? Qiyaas la'aan. Oo waxaad ka baxaysaa waddadii ahayd fii axsani taqwiim. Labadan qaab marka ee midna la yidhaahdo macaan, midna la yidhahdo dhanaan, afka caafimaadkana lagu yidhahdo alkaline iyo acidic. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey 80%. Markii 100 80 laga jaro, maxaa kusoo haraya? 20. Kii kalena Ilaahay 20 buu siiyey. So Ilaahay 20kii wuxuu siiyey dhanaankii, oo jirkaaga 20 baa ka dhanaana, 80 kale jirkaaga waa macaan. Qaabkaas Ilaahay kuwa abuuray. Laakiin inay bini aadan muxuu sameeyey? In aadan wuxuu sameeyey bilcagsi, oo meeshii 80ka macaanka ahayd wuxuu u beddeshay 80 dhanaana, halkii 20ka dhanaanka ahaydna muxuu beddeshay 20 macaana, upside down. Saa darteed baa koonkan qof kasta oo jooga maanta jiro haysta, noocay doontaba ha noqotee, waxaa lumay hab abuurkii Alle subxaana wa tacaala jirkiisa uu siiyey qofka bini'aadamka ayaa istaba maray. Qofba marka heer bay u joogtaa, qofba percentage bay u joogtaa, isaga khaladkiisii ku filan ku qiimaysan uu jirkiisa ka galay. So jirkaaga marka waxaan kugu idhi 20 Ilaahay subxaana wa tacaala dhanaan buu ka dhigay, 80na macaan buu ka dhigay. So xaggee baa jirkaagii dhanaana marka? Waa meesha rabta inaad fahantid, xaggee baa jirkaagiina macaan ah? Jirkaaga hal xubin baa dhanaana, xubintaasna waxaa la yidhaahdaa caloosha keliya. Taas baa dhanaan, calooshaada. Jirkaaga intiisa kalena waa macaan, alkaline. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuran wanaagsan, oo sabab u yahay abuuran wanaagsan. Ha isaga Qur-aankiisa noogu sheego, muxuu yidhi? Uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Markuu jirkaaga saa u abuurayey, koonkiina wuxuu kugu diyaariyey irsaaqadaadii aad quudan lahayd, oo tabtu jirkaaga u diyaariyey Iyaduna u diyaarsan oo see haa 20 dhanaan ah, 80 macaan ah ayaa cuntadiina lagaaga dhiga. Subxaan Allah, sida Ilaahay kuu jecel yahay fiiri, sida Ilaahay kuu abuurtay fiiri, sida la rabo adiguna inaad wax u fahantid fiiri. Fiirsa halkaas, halkaa eego waxaa ka socda. Cuntooyinkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga dhigay 20 dhanaana, 80 macaana. Oo sababta jirkaaga Ilaahay saa u abuuray. Jirkaaga sidii Ilaahay u abuurayna waxaad quudan lahaydna waa in lagu miisaamaa. Abuuro wanaagsan dheh, ababyo wanaagsan. Laakiin sidee Alla subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray jirkaagii? Sidee Alle subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray quudkaagiina, wixii aad cuni lahayd, iyagoo isleh? Kayf? Waa su-aasha la rabo inuu isweydiiyo. Haa, yes, u fiirsa halkan marka. Very simple, Qur-aankaagu kaaga jawaabaya. Eg, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: bini aadanow, waxaan idinka abuurnay ciid. Dhoobo. Geedihiina dhoobaanu ka abuurnay. Way isku dhantaa marka. Weli ma waad aragtay geed aan ciidda xididda ugu jirinin ee samada hayhaabaya ee xididda leh ee la cuno? Weli ma waad aragtay? May. Ciiddii lagaa abuuray ayay geeduhuna kaaga baxaan. Therefore adiga iyo geedku mar walba waa isleedihiin. Adiga geedku hee mar walba waa isleedihiin. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedihii wuxuu u badiyey 80% macaan, oo 20kii dhanaanka ahaydna xaggee jiraan? Xoolihii baa Alla ka dhiga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ha, 20ka dhanaankaana waa xoolihii. Wax allaale wixii xoolaha kaaga yimaada, waxay doonaan baa noqdaan. So cunista xoolaha haddaad ugu daldashid marka, waxaad tahay bini'aadanka jirkiisa u bedelay 80% dhanaan. Cunista geedaha haddaad badsatidna, bini'aadanka jirkiisii 80% macaan ka dhigay baa tahay. Qofka geedaha cunistooda badsada waa qofka inta ugu faraha badan caafimaadkiisu 100% mid aan lugooyo u badnayn ku salaysan. Laakiin geedihii baa laba kala noqday marka, xoolihiina labay kala noqdeen. Halkaan iska fiiri, waxbaan rabaa inaan si fiican ku fahansiiyo. Xoolihii labay noqdeen, geedihiina labay noqdeen. Xoolihii labay noqdeenoo waxa weeyaan kuwa bini'aadan gacantooda ku jira iyo kuwa Alle gacantiisa ka yimid. Tusaale, kalluunkii waan u tegayaa. Kalluunku waa hilibka keliya ee labada dhinacba maamuli kara. Oo sababtu waxa weeye, maadaama uu badda ku jiro oo geedaha badda ku jirana uu cuno, macnaha waxa weeyaan geedo qorax badan qaatay buu cunay. It means waxa weeye calooshaadu marka uu tago automatically ayay u bedelaysaa inuu noqdo alkaline, macaan. Marka hore laakiin dhanaan buu kusoo gelaya. Fiiri marka halkan, kalluunkii marka labuu noqday, mid bini'aadanku beertaan inta Kalluunka shahwadiisa lasoo xado ayaa as a chemical formula inta loo sameeya dhag la abuuraya bini aadan gacantiisa. Farmerkaas kaa la beertay irsaaqadaadii maaha, Ilaahay kuma tilmaamin. Yimidkii abuurkii Ilaahay ku yimid kawa ka irsaaqadaada Ilaahayna kuu tilmaamay oo wuxuu ku leeyahay: "Uxilla lakum saydulbaxri." Haa, u fiirsa halkaas, kalluunkii baa ka mid a. Kalluunkii marka isagu labada dhinacba waa balance, dhanaanka iyo macaanka Ilahay baana ka dhigay. Oo sababta Ilahay uga dhigay maxay tahay? Sababta waxa weeye, isagu waa xayawaanka keliya ee qaata qoraxda ugu faraha badan ee koonkan ku timaada, yani cadceedda fallaaraha koonkan ku dhacda, xayawaanka ugu faraha badan ee Ilaahay abuurkiisa ah ee qaata waa kalluunka. Waana saa loo socdaa. Saa darteed bu kalluunku wuxuu yahay lambar 1 xayawaanka ugu vitamin D-ga sarreeya. Waa vitamin D-ga markaa vitamin D2, oo vitamin D2 xaguu aadaya? Qaabka aan kuu sheegay. Maxaan kugu iri markaa dir walaal? Waxaan kugu iri jirkaaga Ilaahay labadaas u qaybiya, dhanaan, macaan. Xubinta keliya dhanaanka ka ah waa calooshii, jirka intiisa kalena waa macaan. Maxaan kaloo kugu iri, geedihiina Ilaahay subxaana wa tacaala sida jirka ugu qaybiyey kugu kala qaybiyey, oo iyaga laftigoodii wuxuu ka dhigay dhanaan iyo macaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku jecel ayuu geedihii wuxuu kaaga dhigay badidoodii macaan, halka xoolihiina uu kaaga dhigay dhanaan. Adiga marka maxaa la rabaa? Adiga waxaa la rabaa marka mar kastoo aad calooshaada taageeraysid, mar kastoo aad calooshaada doonaysid inaad caawisid, waa inaad ku caawisaa wax xoolaha ka yimid. Markastoo aad doonaysid jirkaaga kale inaad caawisidna, waa inaad ku caawisaa wax geedaha ka yimid. Adigu marka isweydii, waxaad isweydiisaa, waxaad tidhaahdaa: "Jirkeyga inta ugu faraha badan xaggee baan ka xanuunsana?" Hadday caloosha kuu noqoto, caloosha hadday kuu noqoto, waad caloosha ka xanuunsantay, waa inaad isweydiisaa marka, ma caloosha dhib iyada u gaaraba mise waa dhib jirkii kale ka yimid, calooshuna dhibaataysan tahay? Waa inaad labada su'aal isweydiisaa. Saa darteed ayay dhakhaatiirtu inta ugu fara badan waxay sameeyaan, iyagoo og dhibku inuu jirka qeybtiisa badan ee 80-ka Alla ka dhigay macaanka uu ka imaanayo, ayay eedda caloosha saaraan. Oo waxay dhahaan cudur walba caloosha ka bilowda. Si markii loo eego, cudur walba caloosha wuu ka imaan karayaa, oo sababtu waxa weye calooshu waa meesha saami qaybsiga jirka oo dhan mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxay cuntadan aan soo cunayo hadday macaan tahay iyo hadday dhanaan tahayba, meeshay marka ugu horreysa tegaysa waa caloosha. Cidda marka ugu horreysa xasilinayso, ka shaqaynayso, bedelayso, gudbinaysana waa calooshii. Calooshii marka ama cudur bay gudbin ama caafimaad bay gudbin. Ha oo sabab u fiirsan marka caloosha cadaaladdeeda, haddii wixii aad soo cuntay aysan caloosha khusayn.
Laakiin jirkii kale ay khusayso, calooshu eegi mayso, odhan mayso wixii la soo cunay ma jirka kale sun iyo bookuta mise kuma ah. Waxay isweydiinaysaa, ma quudkaagiibaa? Maya. Yaa iskale quudkan? Jirkii kale isdhaafi. Ula socotaa. Markaasaa jirkii kalena markuu arko inay calooshu soo wado waxaan anfacayn ee xanuun ah, ayuu falcelin ka horkeenaya. Wuxuu leeyahay, calooley, waxaad soo wadid annaga noo soo gudbin maysid oo kuu jeedna waxaad soo wado. See yeela? Markaaba imaanaysa laba midkood bay noqon markaa: in jirkii kale caloosha caawiyo oo la yidhaahdo bannaanka nooga tur, oo ama dabada ka keento isagoo shuban ah, tamindhiciradii soo mariso, ama ay kor u celiso oo aad hunqaacdid, iyo in jirkii kale caawimaya caloosha uu shib ka yidhaahdo, calooshuna ay tidhaahdo, haddaan aniga lay caawin, he waa la isla xanuunsada de, maxaa aniga gaara ila jirada oo la wada jirada. Ilaa caloosha hadday jirato, jirka intiisa kalena wuu jiran yahay. Waana mistake ugu weyn ee inta ugu faraha badan jirkiina ka dhaca. Sababta uga dhacayana waxa weeyaan waa balansiga Ilaahay kuu abuuray oo adigu aad ka takhallustay, adigu aad mas-uuliyaddiisa dayacday. Oo maxaad samaysay? Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga wuxuu u abuuray, sida aan kuu sheegay, 80 macaan ah iyo 50 dhana, 20 dhanaan. 80 macaana iyo 20 dhanaan. 20-ka dhanaanka waa xubinta caloosha, 80-ka macaankana waa jirka intiisa kale. In cuntooyinka marka kuu kala sheegi, ulu fiirso cuntooyinka marka saddex weeye. Waa wax liita, wax meel dhexaad ah iyo wax sa'id strong ah, adag. Marka adigu ogow halka aad ka lulatid. Ma dhanaanka adag baad quudataa oo jirkaagii oo dhan baad dhanaan u bedeshay sida jirkiina ka muuqata? Ma dhanaan dhexdhexaadaad cuntaa mise dhanaan hoose? Adigunbaa kala garan. Haddii aad cuntid, si fiican u dhegeyso, waxaan taabanaya haddeertaan 20-kii dhanaanka ahaa. Haddii cunistaadu ay badan tahay, si fiican u dhegeyso walaal, si fiican u dhegeyso, halkan wax weyn baad ka faa'iidaysaa. Si fiican u dhegeyso. Haddii aad cuntid rootiga iyo dhammaan badarka sida galleyda, masagada, haruurka, gala dhanaan aan aada u badnayn, dhanaan hoose, dhanaan weak ah, daciif ah ayaa jirkaaga gala. Haddii laakiin aad cuntid, intii haddeer aan soo sheegay, si fiican u dhegeyso walaal, meeshaad ku hogteen ku badeen, intii haddeer aan soo sheegay, maxaan soo sheegay? Rootiga. Maxaan soo sheegay? Rootiga iyo inta badarka laisku yirahda, galley, masago, qamardi, haruur, inta badarka laisku dhaho. Haddii aad cuntid laakiin la farsameeyey, la warshadeeyey, ayayaay, la warshadeeyey, waxaad cuntaa dhanaan meel dhexaad ah.
Waxa weeye 50%, 50% dhanaan baad cuntaa. Laakiin iska fiiri halkan, haddii aad cuntid bariis iyo baasto iyo 100% dhanaan baad cuntaa. Allahuma anta rabbi. 100% dhanaan ayaad cuntaa. Maxaa soo raaci karaya bariiska iyo baastada? Waxaa soo raacaya waxaa la yidhahda complex. Complex waxaad u taqaaniin complex, 100% dhanaan baad cuntaa. Waana sababta idinkoo dhan jirkiinu u dhanaanaaday. Calaamadaha markii jirkaagu dhanaadan lagu gartana waan u tegi doonaa, calaamadahaas waan u tegi doonaa. Waana sababta koonkan dadka jooga oo dhan kansarku ugu dhaco. Kansar wuxuu yimaadaa markastoo jirkaagu uu basically isu bedelo dhanaan ayaa kansarka ugu horreeya ku asiibi karaa. Inta ka horeysa may ilaa xubintaadu dhanaan isu bedelayso ka hor kansar is arki maysaan, laakiin marka xubintaadu dhanaan isu bedesho, adiga kansar saaxiib baati. Therefore iga faa'iidaysa walaal, hadduu Allaha leeyahay. Therefore ba waxaa la rabaa markaad kansarka la dagaalamaysid inaad waxaanoo dhan jartid, keliya aad cuntid cuntooyinka soo socda oo jirkaaga macaanka u bedelay. Dad baa ii soo qoraya macaankuusu annagii ka carari jirnay maaha, macaanku kaad mooday maaha, macaanku kaad u malaynaysid maaha. Anuu kii Allaan ka hadlaya, adigana kan maskaxdaada ku jira waa kii bini'aadanka. Anuu kii bini'aadanka kama hadlin, macaankii Alle baan ka hadlaya. Alle subxaanahu wa tacaala macaanku ku diyaariya adiga, macaankaasaan ka hadlaya. Laakiin macaankii bini'aadanku samaystay kaas aduu gaar kugu yahay, kaa aniga inaan ka hadlo dantayda maaha. Kaa adiga isla markiiba markii macaan la yidhahdo hortaada soo istaagaya, kaas bini'aadan baa iska leh, kaas waxa weeyaan kama hadlayo, kii Allaan ka hadlaya anugu, macaankii Alle oo markaad mirta qaraha dhadhamisid ku dhex jira, cambaha dhadhamisid ku dhex jira, timirta ku dhex jira, bini'aadamku kuu samaysan karin Alle kuu sameeyey, malabka ku dhex jira dabiiciga ah, macaankaas baan ka hadlayaa. Ilaa socoada marka kaas baa la yihahdaa alkaline. Fiiri marka halka walaal, halkan fiiri. Haddii aad cabtid caanaha xoolaha iyo wax allaale wixii caanaha xoolaha laga sameeyo iyo ukunta xoolaha haddii aad isticmaashid, maxaa caanaha xoolaha laga sameeyaa? Batarka, burcadka, maxaa kaloo ka mid ah jiiska, maxaa kaloo ka mid ah wax allaale wixii caanaha xoolaha laga sameeyo dhan, yogurtiga, waxay doontaa waa noqoto, waa waxa aadka u hooseeya dhanaankoodu ay calooshaada u baahan tahay. Iska ilaali hadda, anuu caano ma oran, wixii caano laga sameeyaan ku iri. Iska ilaali halkaas ku khaldin, caano wax kalay noqonayaan, laakiin wixii caanaha laga sameeyo waa caanahaagii markii la farsameeyo wax kale loo bedelo ay ka mid yihiin baan ku iri burcadkii, batarkii, jiiskii, yogurtigii, dhanaan 25% dhanaan hoose ayaad quudataa. Haddii laakiin aad cuntid maxaa cunaysaa? Haddii aad cuntid quark, quark ma taqaanaan? Ama hard cheese, cheeseka adag, cheeseka qalafsano adag, ama quark. Quark waxa weeye waa nooc burcadka ka mid ah. Quark baa la yidhahdaa. Ama wax allaala wixii caano laga sameeyo adag si cheeseka oo kale, waxaad quudataa dhanan aada u sarreeya, dhanan adag ayaad quudataa. Good. Iyo wax allaala wixii hilibka laga sameeyo, noocay doonaan ba ha noqdaan, noocay doonaan ba ha noqdaan, hilib wixii laga sameeyo. Markaad quudanaysid, tusaale oo kale, xoolaha yaryar dhaylada ah sida waxarta, orgiga, dibiga, xoolaha yaryar markaad quudanaysid waxaad cuntaa 50% dhanaan. Haddii aad cuntid xoolaha waaweyn na 100% dhanaan baad quudataa. Waa hilibka xoolaha waaweyn, 100% dhanaan baad quudataa. So haddii marka aad quudatid hilib dabiici ah oo xoolo iskood ayagu isu quudiyey oo hilib dabiici aad cuntid, 100% dhanaan baad cuntaa. Haddii aad cuntid xoolo la quudiyey ama xoolo lasoo duray sida reer galbeedku aadku isticmaalaan, ama xoolo la warshadeeyey kabacdina tallaagad lagu guray la qaboojiyey, 100% intay dhaaftay ayay 400 jeer jibaarsatay dhanaankeeda. Saa darteed ayaan anigu markaan dadka walaalahaya ee talooyinka caafimaad siinayo ay ku liibaanaan, ay mararka qaarkood isleeyihiin, "Oh, walaa qur-aan buu kuusoo akhriyay, sidan deg deg looguma caafimaadee." Haweenka qaybtood qayb baa isweydiiyey, waxay dhahaan, "Intaasoo dhakhaatiiran ka daba wareegay, intaasoo daweynaa la ii qoray, waxa weeyaan kuna caafimaad waayey. Ninkaas wuu ila hadlay keliya, haddana waan caafimaadee, si wax u jiraan?" Anigu wixii jirada kuu keenayaan kaa reebo keliya, wax kale ma samayn. Jirkaagu markii waayey wixii jirada kuu keenayana, dee caafimaadkiisii u hel. Maxaan kaloo sameeyey? Aan wax kale ma samayn. Anu wax adiga jirada kuu keenayaan garanaya, wixii adiga jirada kuu keenaya baan kaa joojiyey. Markaan kaa joojiyeyna, dee jirkaagu wuu buskooday. Markuu buskoodayna, dee jirkaagu caafimaaday. Markuu caafimaadayna, dee adigii waad ku shaqaystay. Markaad shaqaysatayna, dee waxaad aragtay inaad nooshahay. Anigu wax kale ma samayn. Ha, maxaan kaloo sameeyey? Anigu waxaan sameeyey waxa jirkaaga ku caafimaadayo cunistoodana waan kuu tilmaamay. Geed kaa cun, kaa cun, kaa cun, kaa cun, intiina waad cunta keliya. Wax kalena ma samayn anigu. Waxaan kaloo anigu sameeyey, wax kale anigu ma samayn. Ha, qaybbaa dadka waxay iisoo qoraa, waxaa jira qaybbaa aaminsan idinka idin ka mid ah ninkaas dadku wuu sixiraa. Qayb idinka idin ka mid ah aaminsan Qayb idinkan ka mid aaminsan hebel dadku wuu sixraa. Haddii la weydiiyo, la yirahdo, "Maxaad ku aaminteena?" Waxay ku oranayaan, dee ilmo yar ama qof weyn oo isbitaal walba la geeyey oo laga quustay, hee, ayuu sariirtii ka dulqaado, way soconayaan dhammaantood. See ku dhici karaysaa? How is impossible? Qaybtood baa Jarmalkan yimid. Jarmalkan anigu waan ku noolahay. Qaybtood baa yimid, dhakhaatiir u yimid. Kuwii hore waxay ku dhaheen wax lamida ku yiri, kabacdina iskaga laabtay, iyagoo quustay guryahooda ku laabtay. Haa, anigu wax kale ma sameeyo walaal. Waxaa jirkaaga dilaya ayaan kaa joojinaya, waxaa jirkaaga wanaajinayana waan kuu tilmaamaya. Dadaalkuna adigu kugu xiran yahay. Intaa un wey. Haa. So walaalkay, haddii aad hilibkii quudatid, maxaan kugu yidhi? Haddaad hilibkii quudatid, maxaan kugu yidhi? 100% dhanaan baad quudataa. So 100% dhanaan baad quudataa. Waxaan rabaa marka inaan u taga hadda maxaa hilibka ku xigi doona? Waa maxay waxaa hilibka ku xigi doona? Maxaa u malaynaysaa hilibka ku xigi doona? Waa maxay waxaad u malaynaysaan inay hilibka ku xigi doonaan? Maxaa hilibka ku xigi doona? Doonaa fish. Waa isla hilibka laftigiisii, laakiin kalluunkan u tegaynaa iyo wax allaale wixii badda ku jira. Way kala duwan yihiin, iska ilaali hoy. Hilibka xoolaha iyo hilibka badda ku jira labay kala yihiin. Haa, markaad cunaysid kalluunka la yidhaahdo herring ama kabalyaw, si fiican u dhegeyso, laks, markaad cunaysid laks, markaad kuwaa cunaysid dhanaan dhexdhexaada, 50% dhanaan baad quudataa. Laakiin markaad cunaysid forelle ama sardiin, sardiininna waa la dhahaa, markaad cunaysid ama aalka oo kale, baalka midka la yiraahdo, ama markaad cunaysid tusaale oo kale krabben. Krabbent waxa weeyaan waa argoosatadii iyo wax alaale wixii raacsan oo dhan. Markaad cunaysid 100% dhanaan baad quudataa. Saa darteed ba markaad doonaysid inaad calooshaada caawisid, fadlan kalluunka cun, hilibka kalena faraha ka qaad. Fadlan kalluunka cun, hilibka kalena dhulka dhig, dhulka dhig. So wixii xoolaha ku jira ama xoolaha kaaga yimaada dhanaan. Adigu marka haddeertan qiyaas, waxaad tidhahdaa, cuntadaydu ma waxay u badan tahay dhanka xoolaha mise cuntadaydu waxay u badan tahay dhanka geedaha? Hadda waxaan u tegi doonaa marka macaankii alkalinekii. Waxaan u tegayaa wixii ku caawin lahaa, wixii ku badbaadin lahaa baan u tegayaa. Waxaan u tegayaa macaankii. Macaankii iyaguna waa saddex: mid hoose, mid dhexe iyo mid sare. Waxa sare waaba saddex geedba, waana saddexda geedaan raba inaad qof walboo Soomaaliya saacaddaa laga bilaabo inuu hoosta ka xariiqo, maalin Ilaahay keeno inay cunadiisa ka mid noqoto saddexda geed. Week markaad macaanka weak ah aad rabtid, waa inay dabiici iska ilaalin. Kama hadlay wax la duray Iyo wax maturation lagu sameeyey, wax la farsameeyey, dabiici. Waa markii loo tago fruitiska iyo salaadka. Maxaa ka mid oo kale? Qajaarkii waa ka mid a. Lambar 1 qajaarka. Waxaa ka mid a aubergine, waxaa ka mid a zucchini, waxaa ka mid a broccoli, waxaa ka mid a rosenkohl, waxaa ka mid a paprika, waxaa ka mid a yaanyadii tomato, waxaa ka mid a basashii iyo basal baarki, waxaa ka mid a asparagus ama Spargel, waxaa ka mid a radish. Intaasoo dhan waa alkalineka, waa macaanka hoose. Macaanka dhexdhexaadka marka 50-50-ga, 50%-ka ah. Waxaa ka mid a salaatada loo yaqaano rucola, oo aan inta ugu faraha badan haweenka Soomaalida u qoro. Asgaranayna haweenka u qorayo ee ka faa'iidaysta. Rucola every day waa in saladka aada cuntaa. Rucola every day waa inaad diyaarsataa. Rucola. Haweenku jirkooda meesha ay ugu necab yihiin inay ka fool xumaato, oo haweenku waxaa jira jirkooda qayb ka mid ah oo ku rida iyaga xanuunada dhimirka ku dhaca, sababtoo ah 24 hours way arkaan kumana qanacsana. Waxaad 24 hours arkaysid oo aadan ku qanacsanayn waxay kugu ridaysaa dhimir, waa culays sa'id oo ku saaran. 24 hoursna way qariyaan, waxay isku dayaan inay dadaan, ilaaliyaan, saan dadka kale u arag aysan u oranin oo way ka fool xunta. Waxay ku haysaa shaqo dheeri ah, shaqo dheeri bay ku haysaa. Haddaad u baahan tahay marka halkaas inaad ka caafimaatid, salaadka la yirahda rucola joogtee joogtee, oo gabdhihii aan u qoray way ogyihiin maanta meesha quruxda badan ay haystaan. Inaad ogaataan miyaad rabtaan? Miyaad xiisanaysaa inaad ogaataan? Ragga keliya haa iisoo qoray, waan ogahay, mise dumarkiina haaba iisoo qorayaan? Iyagiiba haa iisoo qoraya, iyagiiba is oqoonba, iyagaan is oqoon. Idinku xubinta jirkiina ka midka ah ee 24 hours aad dhibsatid haddaad garanaysid, hoos ku soo qor. Xubin baa jirta haddaad daacad tahay weeye. Xubin baa jirta markastoo aad aragtid jirkaaga ka mid ah aad dhibsatid, aad tirahda hah, yaa si kale kugu bedela. Allo yaa si kale kugu bedela. Rucola. Geedka kaloo ku xigan waxaa la yidhahdaa fennel. Fennelka waa garanayna soo maa? Fennel ma midkiina ma sheegin, caloosha maaha. Midkiina ma arag, midkiina ma sheegin, wallahi midkiina xataa uma dhawaanin meeshaas. Fennel geedkaasuna isaguna waa idinkula talinayaa inaad biyo ahaan u cabtaan. Waxaa ka mid oo kale green kale, the best one way iyadan. Green kale every day waa inaad cabtaan, oo khaasatan haweenkiina lafa xanuunka, murqa xanuunka, kalogeysa xanuunka ka cawda, green kale number one. Carotin Ama carrot. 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 Kohlrabi. Kohlrabi. Geedka kaloo aan ugu jeclahay ee ugu dambeeyana waxa weeyaan geedka la yidhaahdo celery, the best one, celery. So intaasu waa markii aan ka hadlayo waa markaan ka hadlayo intii caleenta ahayd, caleentii. Laakiin caleentii baa waxaan rabaa markeebay strong tahay, macaan. Waa markaan saddexda geed cuntid. Fadlan si fiican ii dhegeyso. Geedka ugu horreeya waxa weeyaan spinach. Laakiin spinachka sida loo cuno waa idiin sheegi doonaa, waad khaladaane. Geedka kaloo ku xigan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa fig, laakiin marka la qalajiyey. Figga soo ma garanaysaan? Fig yaa garanaya? Fig oo la qalajiyey. Fig waa saytuunkii oo la qalajiyey. Oo haweenkiina, haweenka dhalmada raadiya oo ay dhalmadu ku adag tahay ama ilmuhu ka dilmo, geedkan fig la yidhaahdo oo la qalajiyey hadday shaah ahaan u samaystaan oo cabbaan everyday, bishii 15 beriyo isku xigta, calooshaada carruur baa ka qaylin. Fig waa dried fig. Isagoo waxaad soo gadanaysaa la qalajiyo oo macaan ah, kabacdina sidii shaahi u karinaysaa, sidii shaahi u cabaysaa oo wax kale ku darin. Haddaad dhal raadisid wey, waa isku dhibaataysantihiin dhal raadinta, ama haddaa intaad uur qaadid 3 bilood kaasoo dilmay. So geedka kaloo ku xigan waxaa la yidhahdaa rosine, waa sabiibki. Saddexdaa geed maalin Ilaahay keeno cuntadaada iska maqna, please. Oo sabiibka isagoo organiga soo gado, biyo isaga iyo figa isku si u samee, labadoodaba biyo dhex dhig ku radi, biyaha la bax, dhalo weyn ku shubo, kadibna koob koob cab everyday. Wax allaale wixii jirkaaga dhanaan ku jiray bannaanka u tuuraysa, dhinac kale usoo celinaysaa jirkaagii Ilaahay kuu abuuray. So hadda waxaan u tegayaa marka fruitka baan u tegayaa marka deer fruitkii baan u tegaya. Hadda vegetable baan ka imid, fruitkii baan u tegaya marka. Fruitkii fiir marka. Haddaad cuntid tufaax, haddii aad cuntid cambaaruud, cambaaruudka ma taqaanin? Cambaaruudka ma taqaanin? Birne, birna la dhahaa ama pear. Kan yaroo tufaaxa u eg laakiin ka jilicsan oo ka macaan. Ha, cambaaruud baa la dhahaa af Soomaaliga. Tufaaxii, cambaaruudkii, biflaume, biflaume waa mid yaroo isaguna madow ah, mar dhammaan tusi doonaa. Cherrygii, cherry, strawberrygii, maangadii, cambihii, canabkii, kiwigii, orangigii, liintii waa citron, liintii wey, liin macaantii iyo liin, yani liin dhanaantii, orangidii, romaankii, liin macaantii, Cananaaskii, qarihii, intaasoo dhan waxa weeyaan waa macaanka hoose, waana kuwa qofka diabetic-ga ah la rabo every day inuu qaato. Waa sonkorta hoose, waa macaanka hoose aadka u liita. Waa kuwa la rabo qofka diabetic ah 24 hours waxaan ayagaa inuu soo qaadan. Inta hadda kuu sheegay. Laakiin markaad cunaysid mooski, abricoodkii iyo blueberrygii ama blackberrygii, waa macaanka meel dhexaadka ah oo isaguna waa perfect one, perfect one way. So marka cunista mooska iyo abricoodka iyo blackberryga iyo blueberryga waa number one waxa kaala dagaalamaya adiga jirkaagu inuu dhanaan isu bedelo ama jirkaagu inuu dhanaan sii ahaado ee jirkaaga macaanka u bedelaya. You need it marka everyday. Mooska, abricoodka, blackberryga iyo blueberryga. Intaas waa inta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad fahantid, iyaga oo sawiradii wata iyo magacyadii aan list gareeyey oo weli af Soomaali u bedelay. Insha Allah live-afkayga dambe ayaad kaga bogan doontaan. Laakiin marka horeysa waa inaad fahamtaa calaamadahan soo socda. Haddii aad leedahay jirkaagu wuu dhanaanaaday, jirkaagu wuu dhanaanaaday. Hadduu jirkaagu dhanaanaadayna, cuntooyinka hadda kuu sheegay waa inaad faraha ka qaataa. Cuntooyinkii kale ee aan kuu sheegay waa inaad kor u qaataa. Fadlan meeshaad kasoo adeeganaysidna iska hubi, oo waxaad adeeganaysid hubo, hubaal ka dhig. So calaamadihii baan tirinayaa marka. Calaamadahan haddaad leedahay jirkaagu waa dhanaan, waa inaad fadlan ku dadaashaa inaad jirkaaga macaan u bedeshid, oo wixii jirkaaga dhanaan ka dhigayay jooji, wixii jirkaaga macaan u bedelayay raadi. So calaamadda ugu horeysa ee lagu yaqaano markuu jirka qofka bini'aadanka dhanaanaaday, calaamadda ugu horeysa waad ku garanaysa jirkaagu inuu over acidic yahay. Calaamadda ugu horeysa waad ku garanaysa jirkaagu inuu over acidic yahay, inuu wada dhanaan noqday ama inuu dhanaan kusii socdo, waa madax xanuun. Kow, madax xanuun adoon sababta garanay, madax xanuun joogto ah oo aan kaa dhammaanayn, hurda la'aan, Calaamadda kale lagu garto jirkaagu inuu dhanaanaday. Maxaa kaloo ku garanaysaa jirkaagu inuu dhanaanaday? Low immune system, difaaca jirkaaga hoos u dhaca. Maxaad ku garanaysaa in jirkaagu dhanaanaaday? Too much infection, khaasatan hawo mareenka, sababkaaga ama hawo mareenka. Maxaad ku garanaysaa kaloo in jirkaagu dhanaanaaday? Maxaad ku garanaysaa jirkaagu dhammaaday? Haa, maqaar xanuun, maqaarku aad ka xanuunsantahay. Maxaad kaloo ku garanaysaa in jirkaagu dhanaanaday? Hormone imbalance.
Maxaad ku garan kartaa jirkaagu inuu dhanaanaaday? Low oxygen, yani oxygenta si sax uma qaadan kartid, way ku dhibaysaa. Tusaale kale, markaad sports same is leedahay, ma awoodi karaysid, ma haysatid capacity intaa leeg inaad sport samaysid. Jirkaaga waa dhanaanaaday. Maxaad kaloo ku garanaysaa in jirkaaga dhanaanaaday? Waa maxay waxa kaloo aad ku garanaysaa in jirkaagu dhanaanaaday? Maxaa lagu gartaa jir? Maxaa kaloo ku garanaysaa markaad dhanaan tahay? Maxaad ku kaloo ku garanaysaa? Haa, jiro. Waa fariidka hoos igu soo qoray jiro. Waad jirantaa mar walba, mar walba waxaad ku jirtaa mood dareen ah, waxaad haysataa inaad jiran tahay. Xun baa jirkaaga jira ku dhex jira. Haa. Haa. Maxaa kaloo ku garanaysaa jirkaagu inuu u dhanaanaaday? Maxaad ku garanaysaa jirkaagu inuu dhanaanaaday kale? Haa, jirkaagu inuu dhanaanaaday waxaad kaloo ku garanaysaa awood la'aan. Awood la'aan oo sababta waxa jirkaagu wuu culusaanayaa. Markuu culusaadana murqaha kama difaaci karaan. Saa darteed waxaad dareemaysaa maanta dhan daal, culays. Haa, haddii lagu yidhaahdo lugtaada saa u taag oo hay, ma hayn karaysa, isla markiiba soo dhacaysaa beb. Maxaa kaloo ku garanaysaa jirkaagu inuu dhanaanaaday? Hadda u gelaya calaamadihii marka naxdinta lahaa. Haa, maxaa ku garanaysaa in jirkaagu dhanaanaaday? Markuu dhananya waxaad kaloo ku garanaysaa shape-kaagu isbedela. Qaabka u ekayd oo isbedela. Oo see isu bedelaya? Haa, haddaad murqo lahaan jirtay, baruur baad yeelanaysaa. Haa, dhimanaya, baruurtii badanaysa. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa inaad noqotid qof over acidic ah? Waxaa kaloo lagu yaqaanaa, waa maxaa kaloo lagu yaqaan? Jirka uu kuu tilmaamaya calaamadaha uu kuu tilmaamaya jirkaagu markuu dhanaanaaday. Kow waxaa ka mid ah garba xanuun. Lambar 2 waxaa ka mid ah dhabar xanuun. Lambar 3 waxaa ka mid ah kala goysyo xanuun, kala goysyadaada, laalaabatooyinka. Marka over acidic tahay, markuu jirkaagu dhanaanaaday. Lambarka kaloo ku xigana muxuu noqonayaa? Burooyin jirkaaga ka soo baxa, ama madaxa laga helo, ama naasaha laga helo, ama makaankaaga ha laga helo, meesha doona ha laga helo burooyin. Buraba haddaad isku aragtid, fin yar halka kaa soo baxay haddaad isku aragtid, jirkaaga dhanaanaaday buu ku sheegaya. Jirkaaga iyo dhanaanaaday. Haddaad doonayso marka jirkaaga inuu dhanaanaaday inaad ka hortagtid, jooji. Waxaan kugu yiri hadeertaan 100% dhanankaaga ka shaqaynayaan oo cuntooyinka ah, oo ah wax alaal wixii xoolaha ka yimaada. Stop dheh 3 bilood oo isku xigtay, wax alaal wixii xoolaha ka yimaada pause ka gal, break time qaado, stop. Wax alaal wixii xoolaha ka yimaada stop dheh, marka laga reebo kalluunka, inta kale stop. Meeshii xoolaha waxaad ku beddeshaa qudaar. Subax Ilaahay keeno, mana Ilaahay keeno, xeero weyno salar ah jig ka sii, fruitkaaga saa u jarjaro jig ka sii.
Meel fiicanna kasoo adeego. Xoolaha ka yimaada, baastada iyo bariiska iyo badarka wax kaaga imaanaya sida qamardida, galleyda, haruurka, waxaasoo dhan jooji, ugo. So bini'aadanka koonka ku nool marka 63% waxay qabaan inflammation, caabuq. Yani 17 ka midana waxay qabaan autoimmune disease. Inta kalena waxay qabaan allergic. Any kind of energy allergic aad haysatid oo jirkaaga ku jira wuxuu kuu tilmaamayaa in jirkaagu dhanaanaday. Any kind of bacteria oo jirkaaga ku jirana waxay kuu sheegaysaa in jirkaagu dhanaanaaday. Ma soo geli karayso bacteria jirkaaga at least ayaan jirkaagu dhanaan ahayn, haddii kale caloosha ku dhimanaysa. Never. Ma soo geli karayo jirkaagu allergic haddaan jirkaagu dhanaan ahayn. Never. Oo allergic maxay tahay? Allergic macnaheedu waxa weeye jirkaagii wuu sumoobe, wax kale maaha. Allergic macnaha waxa waa jirkaagii oo sumoobay oo aan isa sun saari karin, adiguna in isu sun saaro aada ka shaqaynayn. Hada huwa allergic. Markaad allergic maqashay, saa darteed baa markaan carruurta yaryarka ah ee la dhibaataysan eczema ama psoriasiska ayaa markaan hooyooyinkood u tilmaamo waddadii mari lahaayeen, ayay hooyooyinku igu soo laabtay ayagoo qalbi xaaran oo faraxsan oo ku haya, wuu soo caafimaaday rabaa, nabaradii hadda muxoqo oo way baaba'een oo xaad baa ka soo baxday, nabar dambe ma arko oo maasha Allah. Ha, wax kale aanu kuuma sheegin walaale, waxaan kuu sheegi kaliya sida ilmahaaga jirkiisa u sun saari lahayd, sida ilmahaaga jirkiisa aad sunta uga guri lahayd. Agtiisa daaqadiisa wax saaran haddaad New York ka raadinaysid iyo New Delhi iyo Frankfurt iyo Addis Ababa, yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ti lxikma faqad uutiya khayran kathiiran wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Caafimaadkaaga iyo daaqadaada kuu saaran ayaad New Delhi ka raadinaysa. Haweeney Soomaaliya in hadda halkaa iga daawanayso aan u malaynayo ayaa 7 jeer Hindiya ku laabatay say uur u qaato. 3 jeer waxaa isku daya inay ku beeraan, way u suurtageli wey. Aniguna dukaanka u dhow mirihii yaalay ayaan ku yiri soo gado, gurigaaga keen. Marka gurigeeda keentayna qaabka u cunleed baan u tilmaamay. Maantana gabar curada haysata. Yu'ti alxikmata man yashaa. Caafimaadku laba tilaabo kuu jira agtaada ayaa ku tusaya dee, haddaadan adigu indhihi aad ku eegi lahayd caqligoodii aad ka shaqaysiinayn. Ku sheegay walaal. Ku sheegay, Allah ku barkeeye. Ha, yaa ku sheegay.
Ii waxyooda may? Ma waxyi dambaa soo degaya? May, bicthada way dhammaatay. Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu soo diro khaatimul ambiyaa buu ahaa. Bictha dambe soo degaysana ma jirto. Kitaabka Qur-aankan uu dhammaystiran yahay, laakiin aniga waxaa kaga keena waxaan ka hadlayo waa kitaabka Qur-aanka ku jira. Halkaasaan kala soo dhex baxa, isagaan akhriyey, isagaan ku cibaadaystay, isagaan kala soo dhex baxa. Saa darteed waa inaad baraarugtaan. Inaad baraarugtaan wey. Baraarug baad u baahantihiin. Qur-aankiina uu idiin sheegay, wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dhanaanaaday macaan u bedel. Oo maxaad samaynaysaa? Complete wax allaala wixii xoolaha kaaga yimaada, hilibka, kalluunka marka laga reebo mooyaane, stop dheh. Stop dheh 3 bilood. Cunna keliya geedahan ku tilmaamay, qudaartii. Maalin Ilahay keena xeero salaada oo rikulo ah ama xeero salaad ah oo lettuce. Lettuce ma taqaanin? Hadda markaan idin tuso, eega, markaan idin tuso, idinkoo kasoo adeeganaya meel wanaagsan. Idinkoo kasoo adeeganaya meel wanaagsan. Marka ugu horeysana calooshiina ka shaqeeya. Eeg, intaasoo dhan oo geed ah. Soo ma artaan? Ha, kuwa geedahan ka hadlay caawa dhan. Waa ka kan kuu sheegaya arugula saladkaas every day cun walaal, Allah ku barkeeya. Every day cun. Waxaad kaloo every day cuntaa geedkaas, every day isagana cun. Brussels sprout. Ha, every day cun. Kohlrabiga waka. Chicory isagana cun. Chicoryga waa number one, isaguna waa geedka beerkiina nadiifinaya. Chicory, radish labadiina sanbab iyo dhuuntiina. Cabbage waa beerkiina, wadnihiina iyo dhiiggiina, isagoo noocyo fara badan waa kana. Broccoli waa maskaxdiina. Kale waa lafihiina iyo murqihiina, too much calcium. So mustard green waa dhiiggiina. Watercresses mindhiciradiina. Eega, horse radish markuu xididka yahay waa dhiiggiinii wey. Moka hormoonadiinii, radish sanbabkiinii. Waxaas o dhan waa geedihii Ilaahay ee alkalineka ahaa ee jirkiina ku soo celinayay nidaamka farxadeed ee aad u baahan tihiin. Stop dheh, bilaahi calayk. Wax allaale wixii xoolaha kaaga imaanaya 3 bilood Ka son booskoodiina ku bedel kuwaas digirihii, kalluunkii, lowsaskii. Oo digiraha iyo lowsaska markaad samaysanaysid iska radi 8 saacadood, 10 saacadood biyo ku radi, biyo ku radi, kadibna qalaji. Markaad qalajisid kadibna cun. Haddii cudur waa isdaynaysaan, haddii cudur hee farahaad iska qaadaysaan. So waxaan ku tusayaa marka kuwii kale iyagana, waxaan ku tusayaa iyagana kuwii kale markaa. Kuwii kale aan ku tusaya iyagana. Oka kuwii kalena